Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha, waa qaybtii labaad maanta. Waa salaamantiin meel walbaa dunida ka joogtaan. Ciyaaro badan oo cajiib ah dhacay maanta Premier League-ga. Mid waa midaan horay uga hadalno, Liverpool iyo Everton ahayd, Merseyside derby, oo Liverpool ay ku badisay 2-1, oo ay tiri maanta lagama yaabo waktiga dhimashada inaan guul raadiyo. Taas beddelkeeda ayadaa waxay difaac ku jirta labadii goolay dhalisay. Markii gool laga dhaliyey, waktiga dhimashada in la bareejiyay ayadiiyaa maanta ku sigatay, inkastoo ciyaar aad u heer sarraysay ay soo bandhigtay oo aad u fiicnayd. Tottenham Brighton waxay ka tuugtay barbaro, 2-2 ay ku kala baxeen Tottenham. Tottenham maalinna waa koox fiican, maalinna waa koox aad is leedahay kooxdan kooxihii Serie B-da ka ciyaaraya miya, maalinna waa koox aad iskugu xiran oo aad u dadaal badan oo aad u heer sarrayso. Ciyaaro badan oo kalaa jiray, laakiin ciyaartii ugu xiisaha badnayd waxay ahayd maanta oo la wada sugaayey, ciyaartii Manchester United iyo Chelsea. Taasaa indhaha lagu hayay. Sababtuna waxay ahayd Manchester United jidka guusha ma ku soo noqon doontaa inta Chelsea dardarto? Dad badanoo gabaro u dhigtay United in laga badiyo maanta gabarkii wou la jabay. Markaad fiiriso ciyaarta qaybteedii hore, waxaa aad iyo aad u gacan sarreeyey Manchester United oo aan la qiyaasi karin dadaalada ay bixiyeen. Brunoba ha ugu horreeyo, oo aad ay uga go'nayd inay guulaystaan maanta, oo dad guul soo doonta inay yihiina maanta ka go'nayd. Waa guushina waa gaareen, dadaal aan la qiyaasi karin ay bixiyeen. Bruno Fernandes wuxuu ahaa ciyaartiisii 200aad ee Premier League-ga ee maanta u ahayd, labadiisa boqolna guulow maanta ku soo xirtay. Gool waa dhaliyey, dadaal aan laga qiyaasi karinna waa bixiyey, oo aad iyo aaday u dadaaleen Manchester United maanta, oo ay ka go'oneed inay guulaystaan maanta, guul ama geeri ay garoonka ku yimaadeen. Ayagoo gurigooda la joogay waxay dhaheen gurigeenna marna mana laku xasuuqaayo, saddex dhibcoodna nalokagama qaadanayo, waa ku dhimanaynaa. Dadaaladoodiina waa ka midho dhaliyeen, waana guulaysteen. Guul ay u baahnaayeenna way heleen, jidka guushana waa ku soo noqdeen. Markaad fiiriso waxaad is leedahay labada kooxood waxay ku ballameen qaybta horena Manchester United inay ayada maamulato, Chelsea-na qaybta labaad ay maamulato. Markaad fiiriso hoosu dhaca ku yimid, waxaad is leedahay markii red card-ka laga siiyey oo Manchester United red card la siiyey, Casemiro red card-kii la siiyey, inuu wax weyn u dhimaad u malaysaa hoosu dhaca ku yimid. Aad iyo aaday u liiteen qaybtaas dambe, laakiin guul ay u baahnaayeen maanta ayay heleen. Tottenham weli way dhutinee, laakiin barbaray heleen, dhibic la'aan meesha kama tegin Manchester United. Marka sidaan hadday ku socoto, qaybtii hore dadaalada ay sameeyeen wax badan ay samayn karaan, inkastoo markii dambe aysan sidii qaybtii hore aysan ahayn oo aad ball possession-ka oo isu bedelo 30 iyo 67 iyo ou gaarayba, oo aad ay u liiteen markii red card-ka Casemiro laga siiyey. Aad iyo aaday u daciifeen. Roobka iyo da'ayana way dhici kartaa, laakiin qaybtii hore dadaalada ay samaynayeen markaan dambe ma jirin. Aad iyo aad ay u dadaalayeen markii hore, laakiin hadda markii dambe waxaad is leedahay inay guusha isi siiyeen ee ciyaarta inay dhammaato waqti hore bay u malaynayeen, base isu dhigteen. Waxaa la sugaa marka berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaa la sugaa ciyaarta isha lagu wadahayay oo Manchester City iyo Arsenal, Emirates Stadium. Ciyaartaasaan indhahaas ku saari doonaa.
Oo aan ku haynaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.